Munaasabad si weyn loo soo agaasimay ayaa maanta waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Munaasabadan oo ah maalinta haweenka adduunka waxaa kasoo qayb galay haweenka ku nool gudaha magaalada Muqdisho, xildhibaano beesha caalamka. Ugu horeyn, wasiiradii hore ee haweenka Sahra Cali Samatar oo goobta hambalyo ka jeedisay ayaa hadiyado guddoonsiisay gabdhaha AMISOM oo maanta soo qabanqaabiyey xalfadaani.
For AMISOM. Lydia Lul Lul Lul.
Sidoo kale haweenka ka qayb galay xalfadan ayaa dhankooda cabiraya dareenkooda.
Waxaan dareemaynay annagoo xataa joogna dhulal kala fog, isgaarsiinta iyo abaabulka iyo qaabka aan wada shaqaynaynay inay ahayd mid nagu geesinimo gelisay in aynan keligeen ahayn ee hareeraheena la taagayo.
Xildhibaanad Caasho Koos oo ku hadlaysa afka labada gole ee ayaa dulmartay waxyaabaha horyaala golaha sharci dejinta oo ay haweenka ugu talagaleen.
Waa inaan bilownaa haddaan nahay haweenka, aan bilownaa gurmadka abaaraha, abaartan oo loo bixiyey magaceeda abaarta la yidhaahda Siman, oo sintay gobollada Soomaaliya, 18-ka gobol meelayna ka taagnin maanta ayna jirin.
Lydia Wanyoto oo ka qayb gashay munaasabadan lagu xusayay maalinta caalamiga ah ee haweenka oo lagu qabtay xarunta Xalane ayaa dhankeeda ballan qaaday inay garab taagan tahay gabdhaha Soomaaliya, islamarkaana la qaybsan doonto dhibaatada.
AMISOM and indeed African Union is placing emphasis on female peacekeepers and enforcers who have stayed away from the limelight, as you all know, despite their immense sacrifices and contribution to peacekeeping efforts and peace enforcement efforts here in Somalia.
Maalintan qiimaha badan ee 8-da bishani Maarj waxa uu howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika ee Soomaaliya uu xoogga saarayaa in haweenku ay qayb weyn ka qaataan howlaha nabad ilaalinta ee dalka Soomaaliya. Halkani waxaan u taagannahay inaan muujinno mabda'a Midowga Afrika ee ah in dhallinyarada iyo haweenku ay door weyn ku yeeshaan go'aanka gaarista arrimaha qaaraddan Afrika.
Ugu dambeyntii, Michael Keating oo qaabilsanaha ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobay oo goobta ka hadlay ayaa yiri:
International Women's Day. A million women celebrated it in 1906.
Maalintan caalamiga ah ee haweenka adduunka waxaa u dabaaldegaya malaayiin haweena laga soo bilaabo tan iyo sanadii 1906-dii, waxaana hadda jira 10 milyan oo haween iyo dumarba leh. Waxaana jira 10 milyan oo haween iyo weliba ragba leh, kuwaasoo u dabaaldegaya maalintan guud ahaan caalamka oo ay ku jirto dhammaan daafaha Soomaaliya. Ha istaagaan dhammaan haweenka Qaramada Midoobay. Istaaga, istaaga. Waxaan rabnaa sidoo kale inaan u mahad celino ka qaybgalayaasha caalamiga ah sida Midowga Yurub iyo Midowga Afrika, kuwaas oo taageero maaliyadeed iyo mid kaleba ku taageera dhaqaaqyada haweenka ee dalkani.
Maalmo ka hor ayay ahayd markii gabar yar lagu gowracay magaalada Cadaado ee xarunta kumeel gaarka ah ee Galmudug. Rooda Cabdi Xasan, Somali News TV, magaalada Muqdisho.